Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda labaad ee ka mida bilowga suuratu annisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wain aradtum, haddii aad doonteen raggiiow, istibdaala zawjin, ruux dumara inaa bedel qaadataan, makaana zawjin, oori kale oo furteen meesheed idinkoo soo gelinaya, wa aataytum ixdaahunna, mid ka midana dumarkaa siiseen, qindaaran, xoolo badan oo mehera, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba meherkaa ha ka qaadanina ee wada siiya. Ata'khuduunahu, miyaa qaadanaysaan, buhtaanan, isagoo ah dembi ama been abuurad, wa isman mubiinan, iyo dembi cad, isagoo xaaraan iyo dembi cada. Wa kayfa taakhuduunahu, oo sideed xaaska meherkii uga qaadanaysa, sidee uga qaadanaysaan? Waqad afdaa, iyaduu gaadhay, bacdukum, barhkiin, ilaa bacdin, barhka kale, iyadoo jidhkiinu isdhex maray oo isu galmooteen, miyaadan xishoonayn? Wa akhadna minkum, weliba ay idinka qaadeen, miihaaqan khaliidan, ballan adag. Walaa tankixuu, ha guursanina raggiow, maa dumarkii nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin ay guursadeena xaaska u ahaa, oo min anisaa'i, dumarka ah, ilaa maa qad salafa, wixii horu maray mooyaane. Maa qad salafa qad cufiya cankum, waa laydinka dhaafa. Innahu, arrinkaasi, kaana, wuxuu noqday guurka noocaasi, faaxishatan, foolxumo, wa maqtan, cadho alleh, wasaa'a sabiila, waddo la marana kaasaa u xun. Waa arrimihii qoyska iyo akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii wanaagsaneed ee islaamku u dhigay. Waxaa dhici jirto dulmigooda ka mid ahaa jaahiliyada carbeed, xaaskiisii intuu naco oo uu furo ayuu meherkeedii ku guursanayaa ta dambe. Meherkeedii wuxuu leeyana kala wadi, haddaan ku sii daayo baabaad ladanta. Meherkeediina tii dambuu siinaya. Markaa Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey ruuxaa dumarkaa haddii uu furay oo uu ka maarmay xuquuqdeedii in la siiyo. Wain aradtum istibdaala, istibdaalku waxa way qaadasho, mid baad qaadatood guursatay, makaana zawjin mutallaqa, mid aad furtay meesheed baad soo gelisay, meherna waad siisay tii hore waa qindaar, ama tan dambaabaad siisay. Xataa tan dambe ma odhan kartid dee adaa tii hore barakiciye, iyada tuuroo aniga ii tali baad kaga dhigtay, marka meherkaagii taa horeed barakicisay baan siinaya, ma odhanaysa. Labada isma dhaafinay. Ixdaahunna saasay sheegaysa, ta dambena ha ka qaadin oo ha odhanin anaadii hadhee meherkii ta horaan siin, adiga waxba ma lihin. Tii horena ha odhanin meesha ka bax, tan dambaan siinaya. Ixdaahunna qindaara, wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay-an, haba yaraade waxba ha ka qaadanina. Oo dulmiga la galaa wuu sii foolxun yahay, kani dulmiyada usii foolxun buu ka mid yahay. Xaaska wixii aad ku xalaashatay inaad markaa wax moodood ka qaadato. Raggii Ilaahay uu ka xishootiyey subxaanahu wa tacaala laba arrimood buu raaciye. Wuxu uhi: ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. Sidee uga qaadanaysaa buu Ilahay yidhi, isagoo dembi weyna. Marka waa been abuuradku dee wuxuu ahaan jiray qof waxaanu samayn la yidhaahdo wuu sameeye, iminka waa xaaraan iyo macsiya un. Isagoo macsiyo iyo dembi weyna, isagoo xaaraan iyo dembi weyna, see u qaadanaysa? Waa su-aal iskaga hadh wey. Wixii Ilaahay kugu cadhoonayo, xaaskii aad ku dulmiyeyso iska daa. Sidee u qaadanaysa? Qaarkiinba qaar kale soo ka dhex maray, bacdukum ilaa bacd, waa galmadii iyo jimaacii. Cawradeeda maxaad ku xalaashatay intan adduunka ah? Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay kelmaddaa Ilaahay baa cawradii dumarka ku xalaashatay iyo waxaa yara la qadarayo. Waan aqbalaydaa guurka wey. Markaa waxaa la yidhaahdo gobonnimadu ayuu sharcigu dadka barayaa. Waxaad ka siqsiqdood ka xishootaa waa inuu jiro, oo marka xaaskii qofkii ay kala tagaan xuquuqdeeda waa inuu siiyaa, uu ka mid yahay meherkii.
Iyo masruufkii cadadbaxa, iyo haddii ay dayn ku lahayd, iyo masaariiftii caruurta, iyo wixii loo yaqaanay mutcadii, iyo weliba alaabtii gurigana hadduu xataa isagu lahaa iska qaado waa inuu idhaahdo. Kullu daalika yanfacu minha alixaash, firdhashada iyo didmada iyo heblaayo waa la furayda ayay iskaga qaboojinaysaa intaasoo dhan. Waxaa kaloon habboonayn, maadaama Ilaahay uu ina farayo inaynu xishoonno oo dee dib aynu isugu noqonno, inuu ninkii doono wixii la odhan jiray yaradkii iyo gabaatigii iyo wixii sodohda uu siiyey iyo waxaasoo dhan inuu idhaahdo dee ama xila isiiya ama xoolo, xili iga tegey xoolaha igu shuba. Oo maxay ahaye? Yarad baan bixiyey oo gabaati baan bixiyey oo sodohdaan wax siiyey. War waxaa yaa akhi laguma noqdee, miyaad xishoonay? Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Waxaasoo dham hibe iyo hadyad buu ahaa, taana laguma noqdo. Aygii hunqaacada dib ugu noqday si aanad u noqonin. Wa akhadna minkum miithaaqan khaliidan, waxay idinka qaadeen ballan adag. Waa tan guurka heshiiska ugu miisaan badan weeye. Heshiisyada kale oo dhan waxa ku soo baxa duunyaa lagu saxeexaa, soo maa? Heshiiska dad baa lagu saxeexay, dad inantiina siiya soo maaha, iyo idin siinay. Idin siinaydaasi macnaheedu waxa weye iska qaata, annagaa dhalloo idiin soo korinaye dee, laakiin ma dhaqan karayna, idinkaa dhaqi karaya, ka guursanaya wadaa dhaqi karaya, ku siinayba. Markaa intii ay dhalasho ahayd kadib dhaxdin bay isu rogtay, reerkii ay ka dhalatayba kuma aftirsanaysee qolomaa tihiin marka la yidhaahdo kuwii ay u dhaxday sheeganaysa, soo maaha? Islaamuhu hadday imika reer joogaan ood miyigeenna marayso oo la yidhaha qolomaa tihiin, ma kuway ahayd bay sheegataa mise kuway u dhaxday bay sheegataa? Kuway u dhaxday bay odhanaysaa qoladaasaanu nahay. Marka iyadana nidaamku waxa weeye inaan la odhan oo adigu qolamaad ahayd, ma jirto, nidaamku kuma jirto. Waa islaantii dhaxdin bay noqotay, dhalasho way ka soo guurtay, hal marun bay noqonaysaa oo sharcigaa taana saarayoo hadday wax disho tolkeed baa loo doonanaya. Taasina waa masalo sharciga. Waaya, sidaasuu Qur-aanku wax badan inoo barayaa. Dhaqanka wanaagsanina waxa weeye kii waxyiga ku salaysan. Miithaaqan khaliidan markaa saas weeye, waa ballan, waa cahdi iyo ballan adag weeye oo culus. Sidaa daraaddeed baa marka la eego cuquudda iyo heshiisyada kale waxyaabo la gelin karaabaan caqadkan la gelin karin. Waa cuquudda ugu adag, ugu culus, uguna shuruudo badan. Marka tafsiil ahaan loo geliyo shuraaxda fiqiga, ilaa 60 shardi buu yeeshaa caqadka guurku, haddaad taqaaniyo haddii aad iska meherisa labadaba. Taa macnaheedu waxa weeye waxay ka turjumayaanuun miithaaqan khaliidan, ballan adag. Ballantaa adag dee geedka rag la yidhaahdaa inuu ku ciyaaro maaha, waa kan Ilaahay kala dardaarmaya subxaana wa tacaala. Dadkeennu dee iska badow macruuf bay iska noqdeen, ninbaa gabadh buu qabaa, markay murmaanba sida jeedalka dalqaduu la soo boodaya, jeedalkii ama ushiisaan loola soo boodi jiray, wallaahi inaan ku furi buu leeyahy. Marka miithaaqan khaliidanna waa le, waa ballan adag, laguma ciyaaro. Waxyaabaha qaarkood oo aan lagu ciyaarin baa jira. Xadhigaanaad xidhi karayn lama furo, soo maha? Hadduu imika furo xadhiga oo mar labaad furo, madaxo qashunbuu ku dambaynaya inuu culimmada ku warwareego. Miithaaqani safaad ma leh. Iyaduna inay ka dhigato maaha ul ay ninka ugu hanjabto, ay mar walba tidhaahda ifur, waar ifur, taasina arrin wanaagsan maaha. Markaa guud ahaan Qur-aanku wuxuu ina barayaa adabiyaadka fiican iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan xaaska uu ku wada soconayo. Xilkana waxaa ninka loo saaray wax kaleba ha noqda inaan dalqadda lagu ciyaarin. Dalqadda laguma ciyaaro, dalqadana laguma ciilbaxo. Ninbaa mid buu furay, haddana mid labaad buu furay, haddana mid saddexaad buu furay. Markaasay culimmadii ku idhaahdeen dee qiil kuuma hayno. Wuu warwareego, intuu madaxa xoqday baa wuxu uhi war ragow, dalqad laguma ciilbaxe, ogaada. Waxaa dalqadda la yidhaha wax kalood ku ciilbaxdaba, dil iyo dudmo iyo waxaad doonaysa ku ciilbax buu kuleeyahy, laakiin dalqad laguma ciilbaxe, way kaaga dariya, iska ilaali buu leeyahy. Waa talooyin guud oo kolley la socda uun axkaamta iyo fiqiga iyo nidaamka qoyska oo aynu raacinayno. Waxaa kaloo jiray dhaqankii jaahiliga ahaa, ninku had iyo jeer marka uu dhinto inankiisaaba guursan jirayba, saynu horena usoo yaro tilmaannay, aayadii ama xaaskii aabbihii uu ka dhintay ee aan hooyadii ahayn ayuu guursan jiray. Abuqays nin la yidhaahdo reer ansaartii Madiine ka midoo raggii akhyaarta ka mida baa dhintay. Inankiisiibaa usoo fadhiistay xaaskiisii miyarada ahayd. Odaygan aabbihiiya dhintay xaaskiisii ayuu usoo fadhiistay.
Uri dee waan ku guursan. Markaa waxay tidhi, waar hebel, waar waxaan dareemayaa hooye hooye inaan hooye hooye ku ahaye, dee malaha sidan kusoo faydan kari mayside, bal nebiga aan weydiino. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana Ilaahay ku jawaabay. Waxaa markaa la dhigay meeshii sinada meel ka shishaysaba, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Meh sinada ha u dhowaanina, wuxuu noqday foolxumo, waddo la marana isagaa wuxuu kana maxaa dheeraad u ah waa maqtan. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. Intaasaa la isugu daray. Dumarkii aabbayaashin qabeen ha guursanina, wixii horee tegay laydinka dhaaf, wakhtigii dee jaahiliyada wuu socday. Laakiin guurka noocaasi guur lama yidhaahdee, galmada noocaas ahee hooyadaadii labaadaad xaggeeda hamadu la kacaysaa waa foolxumo iyo dembi, waa cadho Allah, waddo la maro oo wax laga dayana taasaa uxun buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan waxaan la yidhaahdo zawaaju lmaxaarim ama liqaa maca almaxaarim, dumarkaa aan gayaanka ahaynoo qofkii uu guursadaa waxay ka mid tahay xaaraamaha aada u waaweyn bay ka mid tahay. Waaya, marka halkan laga bilaabo ilaa aaya saddexdan aayadood, aayaddan iyo labada aayadood ku xiga, xurimat calaykum iyo walmuxsanaatu, waa 22, 23, 24 ilaa 15 dumarahoo guurkoodu xaraam yahay ayaa Ilaahay uu inoogu xusay halkan oo inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama labadaa aayadoodee dhaadheeri ay cashar noqon karaan, israacayaan, sharaxooda halkan aynu ku qadimaynaa, dariskan soo horeeyo gaaban ayaynu ku qaadanaynaa insha Allah, si dareerisun ay u noqoto ama aynu u dulmari karno labada aayadoodee dambe. 30-kaa dumara waa 30 dumara, laakiin 15 dumarka guurkoodu xaraam yahay xagga shareecada waa 30 ee aanad guursan karaynin liasbaabin mutacadida, sababo kala duwan daraaddeed, waa mawaanic hunaak iyo waxyaaba kaa hor joogsanaya loo yaqaan mawaanicu nikaax. Marka halkan 15 baa ku sheegan, 15-ka kalena nusuusta kale ayaa tilmaantay aayaad iyo axaadiidba leh. 15-ka iyagaa toddoba xagga nasabkay xaaraan ku noqonaysaayo, waa aayaddan 23aad, waa toddobada usoo horeeya ee Ilaahay sheega weeye. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lukhti wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti. Waa toddoba. Toddobadaasi aynu macnayn doonno insha Allah xaggii nasabka ayaa ay xaaraan ku noqdeen. Toddobadaasoo xagga jaqsiinta ahina iyaguna xaaraan weeye. Oo sidee loo fasiran karaa? Maalan haddii la yidhi hooyadaabaa kaa xaaraana, xaggii jaqsiinta yaa hooye kuu noqonaya? Tii naaska ku jaqsiisay ayaa dee hooye ku ah. Hablihiinniibaa idinka xaaraana, macnaha gabadhii aad adigu dhashay, inantaad dhashaybaa kaa xaaraana, wa banaatukum. Iyadana xagga jaqsiinta waa inantii xaaskaaga jaqday, ilaa adaa irmaaneeyo caanahaagiibay jaqday, waa inantaadii. Walaashaadii xagga nasabka la sheegayo, walaasha xagga nuugmaduna maxay noqonaysaa? Waa tii naas kula jaqday, soo maa? Edadaa waa tii aabbaha naas la jaqday, habaryartaa waa tii hooyada naas la jaqday. Toddobadaasoo xagga nasabka iyo toddobadaasoo xagga nuugmada 14 bay noqdeen. Waxaa jira toddoba iyaguna ayadda dambea sheegaysa xagga xidhitinimada xaaraan ku ah, oo markaa aayaddana aynu ku arki doonno qayb ka mid a. Waxa weeyaan waa sodohdaa, waad fahmaysaa soo maaha? Xaaskaaga hooyadeed iyo rabiibadaadii oo xaaskaagu inantii ay wadatay, iyo tan imika aynu dul taagannahay oo ah xaaskii aabbaha, oo dee aayada aynu nidhaahno malaa dadkuna cid kalena wax kalaa loo yaqaana, edda iyabaa dadka qaar u yaqaanaan aayada. Ta afraadna waxa weeyaan xaaskii inankaaga, inankaagu xaaskuu qabay ee adigu soddonkaadu ahay. Ta shanaadna waxa weeyaan ooridaada eddadeed, ooridaada walaasheed, ooridaada habaryarteed. Waa toddoba soo maa? Toddobadaasina waa xaggii xidhitinimada ayay guurkoodu xaaraan ku yahay. Saddex toddoba lagu dhuftay waa 21, 21. Sagaal baa markaa iyaguna siyaabo kala duwan Shareecadu ay u xaaraantinimaysay guurkooda. Sagaalkaasi waxa weeye maalan, ta usoo horeysa waa almulaacana, tii licaanku idin dhex maray. Ninkii baa yidhi way sinaysatay, iyana maan sinaysanin. Suuratu Nuur ka akhri qaybteeda hore. Licaan baa la isku tuurayoo dhaare iyo waxbaa la marayoo halkaasaa lagu kala dhaqaajiyey. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, fafaraqa baynahumaa, nebigu wuu kala geeyey labadaa qof markii licaanku dhex maray ayuu kala dhaqaajiyey. Jumhuurulculamaa oo asxaabtu ay hormuud ka yihiinna waxay ku tegeen ninka iyo naagta sidaa nacdalaha isu weydaarsaday inaana weligood xalaal isu noqonayn. Waxaa talabaad ay noqonaysaa sagaalkaas kale ee gaarka ah, taa aayadda soo socota ee 24 ay sheegayso, walmuxsanaatu min annisaa, waa dumarkii dadka kale ay qabeen. Gabadh kasta oo nin u mehersan nin kale miyuu guursan karaa? Dee albaab xidhan lama galo, meshu waa dem. Dad iska jaanjaamanoo la haasaawa xaasaska ragga ayaa jira, kow unbaa lagaga siin marka dambe. Hadduu ku warwareego xaasaska raggu ay qabaan, qoortunbaa casaan doonta. Waa soono xidhan oo aan la mari karin. Xaaraamaha aada u sii foolxun bay ka mid tahay dhaqan xumada. Taana lama guursan karo. Ilaahay baa yihi walmuxsanaatu min annisaa. Kuwaan guurkoodu xalaash ahayn waxaa ka mid a in la guursan karaynin ta nin furee ka ciddo tirsanaysa. Nin baa furay laakiin weli may cadad bixinoo wakhtigii uu soo ceshan karayey ayay ku jirtaa. Taa iyadana wax lagalama hadli karo guura. Haddii la guursadana maba mehersamayso. Waynu soo marnay, walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Ma meherin kartaan gabadhaas ilaa ay cadad baxdo, xataa guur baan lala soo qaadi karin. Ta afraad waxa weeyaan tii shanaad, dee u badnaan afar u bay hayso, ragga laguma banayno, mathna wa thulaatha wa rubac, soo maynaa soo marayn? Afartaa Ilaahay ma dhaafinin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaa u soo islaamay nin Khaylaan la odhan jiro, 10 dumara hareeraha iska dhigay. Nebigu wuxuu ku yihi ikhtar minhuna arbacan, war bal afaruun ka qabso. Waryaa, 10 lama wadi karee, afaruun ka qabso. Marka xadiidka ayaa aayadduba waa u daliil. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubac. Ta shanaad waxa weeyaan tii aada furtay dalqadaha aada u dhammaysay, dalqadii buu dhameeyey. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Hadduu marka saddexaad furo ilaa ay nin kala guursato xalaalu maaha. Waynu soo aragnay iyadana. Waxaa ka mid a sagaalkaas ruuxii dumarka ahayd ee gaaladda ahayd ee aan ahlukitaabka ahayn. Yuhuudna maaha, nasaarana maaha, labadii qole ahlukitaabka maaha, waa gaaladan kale adduunyada ku nool, xalaal maaha. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Naa kaafirada ha guursanina buu Ilahay yidhi jeeroo ay soo islaamto. Waxaa ka mid ah ruuxa lagu yaqaano sinada iyo ceebta. Qof cafiifii ma guursan karo. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waxaa la socdo lifaaqa, waxurima dalika cala almu'miniin. Dadka cafiifiinta ee dhowrsoona iimaanka leh, qofkaa sinada ee suuqa ku jirta silcaysa, dee or inaad ka dhigata ma istaahishee, muminka waaba laga xaaraantinimey baa Ilahay muminiinta. Waxaa ka mid ah ruux addoona inuu qofku guursado haddii ruux dumarahoo xoro qabo, waayo addoon haddaad guursato carruurta aad ka dhasho iyaguna addoommay noqonayaan. Ilaahay baa taana aayaadka soo socda kaga hadli doona. Wuxu uhi waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Addoommaha shahaadanaya qofkaasi haddii uu waayo oori kaloo xoro wuxuu ku guursado, addoon nin kale leeyahay iska guursado. Nin kale milkulyamiin buu isagu kula mucaamalaa, laakiin taa uu milkulyamiinka kula mucaamalo cid kale uma guurin karo. Hadduu nin u guuriyo isagu waa ka xaaraan ninkii lahaa. Marka arrinta loogu diidaya waxa weeye addoon haddaad guursato nin kale leeyahay carruurteedii baa addooma noqonaya. Qaydka Ilaahay uu raaciyeyna waxa wey saynu arki doono, dalika liman khashiya alcanata minkum. Qofkii sina ka cabsaday, shuruuday leedahay, ayaa addoon guursan karaa. Marka haddii aanad sina ka cabsan ama qof xora aad qabto, addooni xalaalkuma aha. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Waxaa ka mid a dumarka aan la guursan karaynin xaajiyadda. Xaajiyadda waa laga xishoonaya, ama waa cumray xidhan tahay ama waxay xidhan tahay xaj. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka keligoodna maaha, rag iyo dumarba qofkii camalkaa xajka xidhan ayaamihii Camalkan lagu dhex jiray lama xidhan karo, lama guursan karo. Laa yankixu lmuxrim walaa yunkax, laa yankix walaa yunkix, ficilkii maaragtay marna hamsaha la geliyay, marna la-aanti. Laa yankixu lmuxrim walaa yunkix walaa yakhtub, isagu ma guursanayo, cidna ma guurinayo hablihiisa, mana guurka iyo arrimihiisana afaarihiisana maba gelayo, khudbaddii maba geli karo, ma odhan karo ii guuriya, iyo muqadamaadkiina ma samayn karo, muqadamaadkii iyo maqaasidii guurka midna ma geli karo. Dhinacan kolkaynu kaga soo wareegno, mar labaad waxaa loo qaybinayaa 30-kaa wax xaaraannimadiisu weligiiba ay tahay iyo wax ay mu'aqad tahay. Inta xaaraannimadoodu weligoodba ay tahay waxa weeya 19. Toddobadan xagga nasabka iyo toddobada xagga nuugmada xurmadoodu waa weligoodba, weligood xalaal noqon maayo. Toddobadan xagga xididkana afar baa xaaraantinimadoodu weligoodba tahay: xaaskii aabbaha iyo xaaskii inankaaga iyo sodohda iyo inantii ay wadatay. Afartaas weligoodba waa xaaraam. Inanta shardi baa lagu xidhi doonaaye. Afar loo geeyo 14 waa 18. Ta 19aadna waa mulaacana, tii licaanku dhex maro, waa inaga nidhi xaaraannimadeedu waa weligeedba. Marka 19-ka waxaa ka soo hadhaya 11 xurmadoodu ta'qiid tahay, mu'aqatan. Kuwanaynu akhriyayno o dhan waxay u badan tahay mu'aqatan. Xaajiyaddii hadday xajkii ka baxdo waa xalaal, addoontii hadday xorowdo, tii saaniyadda ahayd hadday ay toobad keento, sida aqwaasha qaarkood ay leeyihiin. Afar baad qabtay, haddii aad maaragtay mid furto, haddii ay nin kale soo guursato gabadhii kaa xaaraan tahay, gabadhii nin kale qabay hadduu iska furay cadad baxdo, waxaasoo dhan xaaraannimadooda, ama xaaskaaga iyo walaasheed, edadeed, habaryarteed waxay kaa xaaraan yihiin. Wa an tajmacuu baa soo socota intaad iyada qabto. Laakiin haddaad iyadii furtay oo ama ay kaa dhimatay ama saas oo kale, dee waad guursan kartaa walaasheed. Cuthmaan ibnu Cafaan un eeg, dee inantii nebigu markay ka dhimatay tii labaad buu guursaday, soo ma? Marka kuwaasina xaaraantinimadoodu waa mu'aqatan. Idan marka waxaynu ugu xeel dheeraanaynaa, waa arrin habboon inaan jahli lagaga sugnaanine, dadku ay si saxa waa xalaal iyo xaaraan wuxuu mar hadduu taagan yahay, arrin mustaqbalka iyo masiirka iyo taranka la xidhiidhana ay tahay, qof waliba inuu ogaado. Hala yaabi, waxaanu aragnay nin inantii abtiga uu ahaa guursaday, Jannaale soo degayba halkanuu yimido. Markaa wuxuu ihi dee guur baan doonayaa, walaashii unbaaba tiri dee tu yaroo wanaagsan baan hayaa, lacagtaba hayna dhaafini. Dhag, waabuu guursaday. Nasiib wanaag intaanu la aqalgelin buu noo yimo, wuuna weydiiyo, waar xishood baanu waar bal dib u fadhiiso. Markaa dee hala yaabin ninkii inantii abtiga u ahaa maaragtay wax ka dayaya. Almuhim, markaa arrimahani in la ogaado dadku dee jahligu dhinacyo badan buu u barbariiqdo. Qofka jaahilka ah wax weynna si dhib yar buu u dhex galaa dembi ah, wax yaroo basiidana dembi weyn buu u qaataa inay tahay oo musiibo weyn buu arkaa wax yaroo iskaba sahlan. Marka 30-kaa dumar oo 15 ay halkan ku sheegan yihiin ayaa guurkooda shareecaddu ay xaaraantinimaysay. Qof laakiin diinta islaamka aan ku dhaqmayn waxaaniba dhib lama lahaba. Kuwa gaalada maanta marka lagala hadlo, nin baa lagala hadlo, waxaa leeyahy ku doodayay mar dood la waday, inanta aan dhalay aniga ayaa ku habboon buu lahaa. Sideed uga habboontahay baa la weydiiyey. Wuxu uhi waxaan ku weydiiyey, geed haddaad beerto oo uu soo baxo oo uu midho dhaliyo, ma adigii beeraybaa ku habboon mise mid soo dhaadhacay oo iska yimaado ah ayuu ku leeyahay? Geedkan anaa beeray, heerkan soo gaadhsiiyey, maxaan mid kale u siinayaaba dee ayuu ku leeyahay. Bal hadda eegada falsafaddaa xumaanteeda, isagu ma aaminsana mid geed nin kale beeray inuu soo qaatay, geedkiisana mid kale inuu qaato la isdhaafsado. Wuxuu marayaa meel shaydaan u laqimo aada u foolxun. Marka zawaajulmaxaarim bay yidhahdaanoo dhib uma arkaan. Waxaana cilmiyan markii loo diraaseeyey, mashaakilka had iyo jeer ka yimaada caruurta iyo caafimaad darrada iyo naafada waxay ka yimaadaan had iyo jeer dadkan caayiladaha isguursada. Lidaalik baa fuqahadu markay ka warramayaan ruuxa dumarkee la guursan karo waxay yidhaahdaan waanlaa takuuna qaraabatan qariiba, waa inay tahay qaraabo aan sii dhoweyn. Qaraababa ha ahaate, lakiin waa inay yaro durugsan tahay. Markaas intaasaynu kaga gudubnay dariskaasina halkaasuu inoogu joogay, iyadoo dee aynu sharaxoodii qadinay baynu labada aayadoo arki insha allahu tacala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان.
بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.